Qabyankeed baa qabya tira markuu lahaana intii hartay inuu gato, maantuuna gadgadaya. Waa kuwa hadda Xamar buuqa ka taagan, intuu meel walba cagaf geliyo wuxuu leeyahay isagoo gadanaya, dabaqyo ka dhisanaya, kambaniye ka gadanaya. Mana aha dadka Muqdisho degan ee waa maamulka Muqdisho ka jira. Meesha Soomaaliya laga kala goynayo oo meesha Soomaaliya laga burburinayo oo meesha Soomaaliya dowladnimada laga diidayo waa meesha Muqdisho hadda maamulka ka jira, oo maamul Soomaaliyeed markii hore loo doortay, laakiin ayagu waxay ka doorbideen inay noqdaan maamul koox yara oo iyagu qowlaysata ah oo ka shaqeeya inay dalka xaalufiyaan oo guryihii dowladda gataan oo dhulalkii dowladda gataan. Markii horena Xasan waagii hore, teeramkii hore marka la doortay, lacagtii Soomaaliya bangiyada u taallay oo dhan buu ka soo gurtay. Markuu ka soo gurtayna dhulkii ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey oo dhanna waa u gata. Qabyankeed baa qabya tira markuu lahaana intii hartay inuu gato, maantuuna gadgadaya. Waa kuwa hadda Xamar buuqa ka taagan, intuu meel walba cagaf geliyo wuxuu leeyahay isagoo gadanaya, dabaqyo ka dhisanaya, kambaniye ka gadanaya. Haddii dadka shacabka laga saaro oo dowladda danguud wax lagu qabanayo waa wax fiican, oo in dadka shacabka laga saara oo dowladda wax loogu qabtaa. Laakiin intuu dowladdii shacabkii inta ka saaro oo burburiyo buu dabaqyo ka dhisanaya ama ka gadanaya ama wuxuu ka gadanaya kambaniye Soomaaliyeed buu ka gadanaya. Marka waxay u socdaanba waa dhacaas iyo qowlaysatinimadaas bay u socdaane, uma socdaan dowladda Soomaaliyeed.
Wasiir, taasi waa eedo waaweyn, annaguna caddeyn uma hayno.
Anagaa u bareeray.
Laakiin waxaan ku weydiinayaa, Puntland ma ka maarantaa federaal?
Annagu dowladda federaalka ah sidaba annagaa dhisnay, waxaanu u dhisnay Soomaaliya dowlad heshay ahayd. Garowadaas baa inta laga qaaday oo hubkii iyo ciidankii iyo dhaqaalihii laga qaaday Boosaasi ka soo baxayay iyo tii laga qaaday shacbiga Soomaaliyeed oo ku nool deegaamadaas baa ilaa iyo Muqdisho lagu geeyo, Villa Soomaaliya aan ku geyno. Uma aanaan geyn inay annagana cunaqabateynaan iyo inay annaga nala diriraan iyo inay dalka kala gooyaan, uma aanaan geynayn halkaa. Waxaanu u geynay inay Soomaaliya dowlad hesho, waxaanu u geynay in dhibaatada laga baxo, waxaan u geynay dowladaha nala midka ah oo deriska nala ah iyo kuwa nala midka ah inay ka faa'iidaysa aan sidoo kale noqonno, oo dadkaygu waxbarasho helaan, oo dadkaygu caafimaad helaan, oo dadkaygu nabadgelyo helaan baanu doonaynay, oo dhammaan Soomaaliya wada guulaysato. Laakiin koox baa waxay ka dhigatay inay ku shaqaysato oo meel ganacsi ay ka dhigato, oo lacaga lagu doonto oo lagu adeegto oo lagu shaqaysto. Kooxaa ka dhigtay, kooxba koox bay bedelaysaa. Marka annagu hadda waxaanu taagannahay heer aanu quus ka taagannahay oo aan leenahay war idinka keliya Soomaalinimo doonayo, cid kaloo Soomaalinimo doonaysaa ma jirto. Kii la keenaaba wuxuu noqonaya kii kaloo kasii daraanaya.